Tahay daawadayaal, haatan waxaynu ku sugannahay garoonka Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo oo ay ku soo idlaatay ciyaartii u dhexaysay xulka gobolka Mudug iyo xulka gobolka Nugaal. Galabta fardihii iyo geelii baa isgalay, walow wax goola aanaysan keensan oo labaduba ay adag yihiin, fiinaalna ay wada taagan yihiin. Mid ka mid a ciyaartooyda ee xulka gobolka Mudug ayaa ila taagan. Soo dhawow. Galgalabta maxay idinka dhignayd, maadaama aan midkiinna waxba keenan, hase ahaatee aad dadaasheen?
Horta alxamdulilah, Ilahi baa ma iskale annaga caafimaad qaba garoonka naga saaray. Midda labaad, alxamdulilah, horta meesha ciyaar baa ka dhacday, waa Nugaal iyo Mudug, oo run ahaantii labadooda gruupka ka soo bixin, laakiin geemka saddexaad buu ahaa. Dee midna guushi way raaci weyday, alxamdulilah, saas u badneed, taasoo tahayna 0-0 baa kusoo dhamaatay. Insha Allah waxaan rajaynaa anagu safiin baa jirna, ciyaarta ciyaarna ma ahayn. Insha Allah safiinka ka faa'iideysan hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay, maxay idinka dhigan tahay? Adinkana laydinkama dhalin, ayaguna waxba ma aysan dhalino, waad ismari weydeen, hase ahaatee ciyaartu labadiinaba malaha waad qanacsan tihiinoo, maadaama ay guuldarro ahaan lahayd in midkiinba mid kale libinka helo.
Sax, horta runtaadii laga hadlo, waxay ahayd maanta 0-0 ba ku dhamaatay. Taas tahay macallin wuxuu ku fiicnaa inuu clean sheet meesha kala baxo, waayo naadi walba ama koox kasta ama gobol kasta uu soo shaqaysta labadiisa kulan hore. Labadiisa kulan hadduu soo biyo kulanka dambe saddexaad, micnihi waxay ahayd in Baaris inuu ilaashado ama dee jaaliyaha uga maqnaada ama dhaawaca uga maqnaada, kolley safe buu leeyahay. Laakiin alxamdulilah labadooda way u noqon weyday saddex dhibcood maana qaadan, barejan ku qanacsan, alxamdulilah.
Ciyaartoyda Mudug waxay dhaheen awalba wanka nala hari jiray, maadaama wankii nalaga reebay, insha Allah guulaan hiigsanaynaa bay leeyihin. Maxaa ka jira arrintaasi? Mise aaminsan tahay?
Horta qadar Ilaah baa jira. Wax horta asan khuraafaadka ma aaminsani. Dee wax ku qoran bala maxfuud ku qoran yihiin. Haddii Alla idmo, dee qofkii qaadi lahaana dee waa qoran yahay, laakiin anagu ma ogin. Laakiin insha Allah waa rajaynaa gobolka iskan baa koobka bilahay.
Mudug runtii way adag tahay marka loo fiiriyo ciyaaraha ay dheelso. Sidoo kale Nugaalna kama dhacdo oo ciyaar aad u adag bay soo bandhigeen. Bal koobka labada aakhirkana waxay saadaasha u egtay inay isku soo hari doonaan labadoodu.
Horta runtii haddii la fiiriyo, koob waa qadar. Haddii la dhaho waa adkahay ama naadi ku ama gobol aan ku aado, run ahaantii dee calafkay u heli doonaan. Horta meel lacaya si loo fiiriyo labada gool waa labada ugu cadcad, laakiin anigu waxaan aaminsanahay kubadda waa cadaan iyo madow, mar bay ka helinaysaa, mar bay ku helinaysaa. Laakiin insha Allah mar walba waxaan aaminsanahay koobkan gobolkan dhaafin hadduu Ilaahay, gobolka Mudug waa sanadkiisa hadduu Ilaahay.